Wixii xag Ilaahay ka qoran gaar waaye, laakiin Taga Bella wuxuu ku damaanad qaadi karaa in xulka Bortugiiska uu ku tuma doono isagoo Spain wata weliba. Ani ma aaminsani midaaye. Kadib markaan xogtan kula wadaago, cabsi zaa'id ayaa kaa muuqan doonta, waana dareemi doonta waxaan kuu sheegay inay sax yihiin, Spain inay sax yihiin. Xitaa aniga umaan malaynaynin marka kadib markaa xogtan soo ogaaday. Gaal weyn ayaa ku salaabtay kubadda cagta, mid kamid a kuwa ay u jecel yihiin kooxaha, laakiin ay heli kari waayeen. Geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulan si macal ugu dambeyn ninkaa waa soo laabtay. Ku muuya ninka surprise kaga dhigi doonaa oo muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa haddii Ilaahay yirahdo. Xidigan u ciyaara kooxda Manchester, Kobbie Mainoo, maxaa saan loogu galaa asaga? Laangaab miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weliba xitaa haddii balada lagula qabo waxbay ahaaneen raggii levelkiisii ahaa oo xooga caan isla ahayn, asagoo yaryahay weli ee xooga caan isla ahaayeen oo kooxaha weyn kala soo dheeleen, waa baashaalayaan. At least kan u yar uun wax uun dheelay, laakiin wiilkan maxaa saan loogu galaya? Wiilkan macalinka iyo ciyaartooyda ayuu cabitaan afakaadhaha ayuu u shiidaa. What the fuck, man? Halkaana maxaan ka dhigi karaa? Ramos oo hadlay, weliba xulka Portugiis ka hadlay, weliba isaga xitaa ammaan isu soo jeediyey. Waa yarka saan dhaawano oo hadda kooxda mil maya oo hadda kooxda Milna ay soo qaadata waay taa waay. Jeremy Jacquet, yiriskii ay soo qaateen kooxda Liverpool ee imtixaanka ahaa ee Rennes laga keenay, ayaa markaa ugu dambeyn hadlay. Tonali oo soo gaaray, haye, Luka Modric, Miyinzi, sidoo kale xululkii haray xulka Afrikaanta maxaa saan loogu galayaa? Xitaa ha ka reebin Luka Modric oo ka hadlay dhibaatadii xal loo geystay, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin waxaan wax markaa runtii cadaalad darro ah. Muuqaalka like saaro, share hayloowina bartiina YouTube markaa inaad subscribe dhammaysantihiin. Caawa waxaan ka codsanaa, saxbiyaalow, rikoorkan qof adduunka ka jibiyey waa la waayay, anaa dhigaayo, ii codeeya saxbiyaalow. Walaalahayagaa tihiin, saaxiibadeedaa tihiin, wax ma idin dirsanooyo. Muuqaalkan daabo, like leesaar, iska bax. Waa marka ugu dambeyso, mar dambe idin dhahay wax inaan sameeyaan rabaa, inaan arkaan rabaa. Marka ugu horeysa ever inaan commentiga fiir waxaan ka waayaan rabaa. Ani bisa commentiisa qoraa bilan isku saaraa. Haddaa wax sameynaysa, like isaar, iska bax. Soomaali ana ku aqaana madaxda iga dhameeyeen. Muuqaal waxaa jira aan dhahay commentiga waxba yaa lagu soo qorin, 200 miya mise boqol iyo miya dhowr something oo commentiga lasoo qoro. War waxba ha ii soo qorin, anaa ku fasaxay, ii raaxayso, tuma baashaal, iska dhaaf, bax meesha aragle adiga taa markaa taa waay. Waayo markaan muuqaalkiina markaa automatically aan markaa runta bilaaban, waxaan ku hormarinaa wiilka yar ee kooxda Manchester United ee Kobbie Mainoo. Kulankii ay la dheeleen DR Congo wax minida muu dheelin, kii Panama wax minida muu dheelin, kii ay la dheeleen Ghana wax minida muu dheelin, kii ay la dheeleen FC maxaa la sheeg DR Congo wax laba DR Congo laba mar may dheelin macnaha calaa taxal Kana wax markaa runtii muu dheelin. No fucking way. Kulankan ay la dheeleen DR Congo kuwa ma ayaa waa kuwan Croatia miya waxaan ada calaa taxal taa waay. Marka fiiriya nasoo badiya. Eze wuxuu ciyaaray 55 minute oo dheelay, 338 minute oo dheelay. Cunuga Manchester City looma galo, waaweynku meesha ka yahay waa asaga iyo Rice DM ka dheelaan, laba musiibo ah waay. 380 iyo 338 minute uu dheelay. Bellingham baa laga badanya xataa kan ugu badan waay, 314 Jude Bellingham. Rice 252, Morgan Rogers 125, Henderson ugu yar meesha lix maynihii waxma wato, hal minute ma dheelin. Marka kuwa badan ayaa xanaaqsan oo leh war maxaa anaga naga qalda wiilkeen, maxaa saan loo galaa ayay markaa runtii leeyihiin. Okay, halkaana keena marka waa yahay Luka Modric wuxuu sheegay goolkii Gvardiol in si qalad markaa runtii loogu diiday. Sidoo kale inta ku daray rigooradii la bixinan, wuxuu yidhi sax may ahayn, waxaan ku eedeynayaa VAR inay si cadaalad ah ciyaartan aysan u maamulin. Sidoo kalena Croatia waxay u qalantay wax ka badan guuldarada ay la kulmeen. Mararka qaarniyo nolosha wax walba haddaa sameynaysa guul ma gaaraysa, never ever. Hadda raggaan dadaal uma yareen, wax walba waa sameeyeen. Koob adduunyada soo dhaaf kooxda dhigay, midna labaaday galeen, midna saddexaaday galeen. Khaasatan kii Tony Zedi meeshii imaada markhaatiya ka ahayd, maantana waa kaasa. Ugu dambeyn Luka Modric wuxuu waayey riyadiisa ugu weyn ayuu waayey, laakiin Luka Modric waxaa kaga baahi badan Ronaldo. Marka ugu dambeyn ninkan waa la macsalaameeyey. Waayo markaas habeelow ninkii ahaa Gonzalo Ramos wuxuu yidhi Portugal weligeed isma dhiibto, mar walba guul ayay u dagaalamaan. Marka daqaalaha dambe ee runtii la gaaro, okay, waa inaad igu kalsoonaan karta ayuu markaa runtii, yacni daqaalaha dambe marka la gaaro aad gool u baahato, waa inaad igu kalsoonaataa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gonzalo markaa runtii Ramos.
Dhawaan waa xidiga soo qaateen waaye kooxda markaa runtii AC Milan, Chicharito Hernandez ayaa nin weyn. Chicharito Hernandez wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo, wuxuuna yiri: "Waxaan horta amaanaya Ronaldo, waayo amaanta uu mudan yahay. Waa 41 jir, si adag u shaqeynaya, weli una ordaya, dagaalkiisa zaid uu yahay. Waxaan sheegaya amaan u sheegay ciyaartooyda xulka Portugiiska inay ugu shaqeeyaan sida Argentina ay u shaqeeyaan, inay ugu shaqeeyaan ayaan ka codsan," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Inter Milan iyo sidoo kale Chalobah, okay, meeshaan hijaaga ka dheer afduub waayo Como ayaa raadinaysa Chalobah. Maxaa qaldan? Waxaa le Inter Milan already waxay leeyihiin heshiis afka ah ninka ay leeyihiin Chalobah. Heshiiska wuxuu gaaray ilaa 2031-da. Okay, Chelsea waxay rabtaa qiimo dhan 35 milyan lacag caadi ah iyo 5 milyan bonus ah, okay, gunooyin ah. Interna waxay rabtaa 30 milyan plus 5 milyan, lacag 5 milyan mise aad u dhexeyso. Taa markaa runtaa waay. Meeshaan dhegeyso arxordhac, meeshaan waa ka ilooway. Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Olise, Desire Doue, Bradley Barcola, dhammaan waxaa leeyahay marka waxay ka wada tashanayaan siday sida hadda si ka daran ay u wada shaqeynayaan, wada jir u shaqeeyaan, okay, si weerarkooda usii xoogaysto. Waxay mar walba ka shaqeynayaan isfahamkooda inuu intaan kasii bato, isla weyn dhanna halkaa in layska dhigo ayay ku talagalaan leeyahay. Waxay diyaar u yihiin inay qaab wadajir u shaqeeyaan, wixii ka hor imaadana inay inta seefta meesha kala baxaan inay qoorta ka wada jaraan ayay diyaar u yihiin. Labalabadaas ani ma ilamaan kartiin. Waa taa xala kuu sheegaya muuqaalkii Portugiiska baan kugu sheegay miskii Spain. Waxaan kugu dhahay, fiiriya, waxaan ku dhahay waxaa la wareysanaya Yamal iyo Nico Williams. Waxaa la dhahay yaa jeclaaladeeda xulka inaa kusoo aadin Arabi lahadiyaan waay. Brazil aniga ma rabo yiri waay. Brazil wuu ixtiraamaya, Neymar joogo, idolkiisa waay. Yaa ka hortaal? Wuxuu dhahay Argentina isiiya, waxaad kaloo isiisaan Portugiiska isiiya, Faransiiska. Markuu Faransiiska dhaxaa yiri ee Faransiiska weerarkooda aad xoog badiin, micnaha weerarkeeda see waa leh. Isla markii waxaa soo booday ninkii ah Nico Williams. Wuxuu yidhi waxbaa anaga Faransiiska robot ree wax yani waxaan AI ma wax sax oo jiro waay. Wuxuu yidhi Faransiiska hadday wareeran wataan ee dhowr mar kulano yiri waana ka adkaanayna. Maxaa qaldan? Waa runtiis waay. Euro aan qabtay. Lamine Yamal ملوش مثال ولا في الرقاب جدوس جناس marka la aawe saan iyo saan inta Rabiot taatacay uu yiri muxuu qaaday cunugan saan iyo saan inta lahaa laga dhaliyay. Fabio Capello miya wuxuu ka sheegay Yamal, wax ka sheegay, wuxuu ogyahay mudiri talaaniga miska celi kara balaa balaa noocaas meel la Fabio Capello wixii ku dhac waa Dimarco saas inta la Dimarco inta loo qabto Dimarco hawada kabeel uu ku dhacay. Waa ninkii Talyaaniga ka qayliya, waa ninka joog marka brother. Sidoo kale sameeya Thomas Tuchel wuxuu sheegay in England ku dhibaatoon doonto marka la joogo, marka la taga garoonka ay leeyihiin Azteca Stadium. Garoonkan xulka Mexico ay ku dheeleen England 10 mar miyaa ay ku dheeleen mise 10 kun ugu dambeysa ama unbeaten waaba loo yahay maalahaas arkay 10 kun mi xiriiri ma looga badan garoonkan, guuldaro kuma soo gaarin. Marka bal adinka inta laga waa arki doona wax dhici doonta ilaahay. Diego Simeone wuxuu sheegay ama uu ka hadlay Julian Alvarez, wuxuuna yiri waa ciyaaryahanka ugu fiican Atletico Madrid, balse hadda ma dhibeen wax kama hadleyno, sababtoo ah dibadda hadda asaga wuxuu diiradda saaray mustaqbalkiisa. Wuxuu yiri waqtiga dambe ayaa arrinkiisa dib loo xalin doonaa oo laga hadli doonaa ayuu leeyahay ninkaa leeyahay. Marka runtii Diego Simeone. Riyad Mahrez wuxuu ku dhawaaqay gabi ahaanba inuu isaga fariistay xulka Algeria kadib markay guuldaro kala soo kulmeen xulkii Imbola Sweden, Switzerland aan ula jeeda. 119 kulan uu dhigay xulka, 40 gool waa dhalisay, kala 40 gool waa caawiyey, 85 gool ayuu kula gashtay. Ugu dambeyn wuu fariisanaya Riyad. Ar ninkan muxuu laacib ahaa alla ninkan xilligiisa Leicester iyo xilligiisa Man City prime Riyad Mahrez. War ninkan balay waa niyo saaxiib one touch asaa dhalay. Waxaa laga soo qaadaya gadaal, hal mar le kubadda la qabanaa bis, hal mar le taabana kubadda waa control shanta already. Saas inta looga soo qaado saan loo control soo lagu catacatay, inta la controlo uu kugu soo burina, cagurashiisa ku geliyo, uu midig kaaga qaadana, cagurashiisa ku tira midig uu qaadana, wax shuudaas dhib uu kuu qabana. Muxuu ku qaatay? Muxuu intaad kubadda bidix waxaas leeyahay. Marka waa cantuugi raba waa lagu qabanaa. Hadda Luke Shaw hadda ka hor wuxuu ka keenay diif iyo dhidid, kadib haddana saan loo soo qaadana, kadib aa midig lagu dhalnaa. Aariya ummad waawiyey Jibriil Xasan Fariid sidaas aan jiray mogta Salax Shirkol intaan ku daawan jiray Jibriilkaas. Markaasaa Jironi waan imaana kool dhaha Yaasiin, hadda ma aqaan meesha ku dambeeye oo markaa laga waari jiro Yaasiin ninka shabdhel dhahay. Markaasaa waxaa dhaceyso waa ogaa wala roob da-ay caanay xayeysiin meesha ugu qornan aba Salax Shirkol markaasoo noogu shidaya. Markaasaa kubad saas loo soo qaaday wa Jibriil Xasan Fariidna yaqaana midiga bidix waaye inta la waaweye hor u dheer. Marka waabiskaas nimcaa waaniyo mararka qaar badan ama toosto waabiya maaga kubadda kaa taraaraxaysa waxyar taa. Markaa taa waay.
Marka Riyad Mahrez ugu dambeyn nin weyn ayaa ka fadhiistay xulkaas, xabyaalo. Vitinha wuxuu yidhi Portugal waxay u ciyaarayaan dalka iyo sidoo kale qoysaskooda, iyo Diogo Jota iyo Cristiano Ronaldo ayay u dagaalami doonaan oo dhiig u shubi doonaan, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Vitinha. Ajax waxay heshiis amaah kula wareegeen Marc Andre ter Stegen oo ka yimid dhankaasi kooxda Barcelona. Heshiiska waa la gaaray, here we go, ayay xogtaan leedahay. Jeremy Jacquet wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la ciyaaro Virgil van Dijk, isla markaana wax badan ayuu ka baran doonaa ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Anthony Gordon wuxuu sheegay inuu neceb yahay inuu kursi keedka mar walba runtii kusoo bilaado. Wuxuu yidhi waxaa ka jecel yidhi in ciyaarta caadi uu soo bilaado. Taaga beel camal waa kaas. Aniga ciyaarta igeli haafkaan bida soo bixi nin waa golaa adduunka Ilaahay waa bahdila u arkaaba inaan gadaal ii keentida. Waxa u arkaa inaan GB ahaan isku arkaa. Wallahi aan ana eego soo u sareey waagi hore maba kaa yeela. Aniga igu soo bilaa ibixi waa ogolahay, laakiin gadaalaan kaa keenaya, never ever. Kooxda ka tagi karaa bis aniga taa waay. Luka Modric sabyaal marka runtii wuxuu mar kasta runtii uu dhaliilayaa wixii runtii loo geystay Ivar geysteen, ilaa hadda waa iloowi layaa markaan, halka Mikel Arteta uu doonaya in loo keeno Morgan Rogers, sidoo kale Ezri Konsa. Heshiiska wuxuu ku kici karaa leeyahay sabyaal qiimo dhan ilaa iyo 150 milyan. Ninkii ahaa Jurgen Klopp wuxuu aqbalay inuu macallin u noqdo. Waxaa ariga xaqiijiyey Fabrizio Romano. Nin weyn ayaa soo laabtay, waana Jurgen Klopp wuxuu xulka Germany gacanta ku dhigo waay. World Cup soo aadan 2030 Sacuudi Carabiya lagu qabanaya oo dal muslim waay. Hadda la gaaraa ee taaga beelo 2030-ka ma dhawehe oo hadda 26-ka ma dhaweed, 22-da 26-ka ku xogta markana waqtiga alwaqtu ka seef, waqtiga wuxuu ordaa sida seeftii oo kale. Wallahi saaxiib, shalay meeqa sanaa jirta? 10 sanaa jirta, 12 sanaa jirta, 11 sanaa jirta, 7 sanaa jirta, 2 sanaa jirta. 2015-ka waa yareed, maanta fiirinin weynaata. Dad badan oo 30 jiro ahayn ayaa 30 jiro noqday, dad badan oo 40 jiro ayaa 40 jiro noqday, kuwo badan oo 50 jiro ahayn ayaa 50 jiro noqday, kuwo badan oo 60 jiro noqday, kuwa 70 jiro noqday, kuwa dhintay, kuwa aroosaya, kuwa xanuunsan, kuwa fiicnaaday. Nolosha adduunya gadiskeeda waay. Daarta dhabtaa tanaa qara waaye. Ilaahay hana gaarsiiyo oo hana geeyo annagoo weliba rabbigeen oo noo faraxsan yahay. Marka runtii marka Jurgen Klopp wuxuu qabtay xulka Germaniga, meeshaas ayaa la rabaa inuu kala laakiin niyo Jarmalka maxaa ka doonanayo Real Madrid malaha maxaa isaga tagay weysniyo iska daawan maalin walba. By the way, ninka older Isabel xulka ayuu markaa runtii u qabtay. Xulka Spain waa xulka ugu awood badan leh, ugu quwad weyn leh. Afar kulan ayaan dheelinay, afar kale shir samaysan, wax gool lagama dhalin. Australia shan shuudo caadi tuur, hal shuudo on target anaga waa lagu tuuri waayeen. Tani marka la joogo knock out hal mar ay ka dhacday, waxayna ahayd 2014-kii Germany. Okay, kulan markaa runtii Germany markaa runtii ay dheelaan ay ahayd. Haye, Pau Cubarsi mid kamid ah daafaca ugu fiican tartankan waay, 372 pass ayuu bixiyey, 11 kali qalay. War waxaa cunugan yariiskan iyo Barcelona joog wecel waa niyo gaalkan gaal kala jirin. War waxaa maxaa ka qaldan? 372 pass ayuu bixiyay leeyahay, 11 pass kali ayuu qalday. Computer miyaa? Pau Cubarsi af lagu qaban kari waay. Xuseen Mandela, Xuseen Mandela maa la muxuu ahaa kii Real dhelay? Xitaa xulka waa soo raaci waay. Ee macalinow, macalinku waa halo, ah macalin, see tahay? Maasha Allah, la iska fiican. Hay macalinow, maxaa dhacay? Aniga ogta gaagaay ahay, maxaa saas liigu galaa gaagaage adigaa horta alla waxaa la sawir iska soo qaaday soo dira Instagram. Macalinow, ani seexo wadaa waay hee Real u dhe jooji alla filmkaas adiga. Hay Cubarsi waa koo baashaala xuli kooxda Sudan Zir ayuu line ka yahay. Gaay gaay taas salaanan kuu saaray. Marka intaa keliya weli markaa ma ahayn sameelow xulkan daafacyadiista fiiri. Laporte asaga xataa waxaa la imtixaan kala waay. Haye, Pedro Porro waa dhaliyay, sidoo kale Cucurella laba gool oo caawiyey. Waa xul isku dubardina leeyahay, wax u dhowaan kara marka runtii aan lahayn. Soo marka hadalka fankiis gud maxaa waaye? Xulka Bortuqiiska way ku adkaan doontaa in ay anagana soo dhaafaan. Bortuqiiska hadduu koobkan qaado, wuxuu noqon doonaa koobkan koobkii ugu xisaab badnaa ever ayuu noqon doonaa. Ronaldo oo kasoo baxay Croatia oo imtixaana oo Spain kusoo daray, oo haddii Faransiiska soo baxaan kusoo daray ya, oo intaa keliya ma ahee, finaalkana tago oo Argentina kasii qaada. Aabay aabay saxbiyaal, meeshaan fiiriyaa. Bortuqiiska wuxuu kasoo baxay Spain, wuxuu la sii ciyaaray Belgium, Faransiiska ku hadduu kasoo baxo Argentina, lacal hadday final maada Argentina koob ka qaada. Aabay aabay, War Ronaldo markaas ciyaarta dhammaanaysta, haddaa Ronaldo toori haddaa gelisid, Ronaldo dhinto, asoo qofna dhinta, Ronaldo uu kuleeyahay wuu qabaa. Laakiin riyada ka soo laabta. Waxaa dhaceeni waayey, waan aamin Ilaahay, Ronaldo ayaa caawa ku guuleystay koobka adduunka. Isku soo baxa, waa wareey. Waa erey keliya aad ka sugaysin inuu ku dhawaaq maron ninka ay leeyihin Taaga Beel. Sidoo kalena sameelow, intaa keliya sheekada ma ahee, kooxahan Afrikaanta ah mentality adduunka laga dheeraa waa kana. Algerian xal waa la reebay. Paraguay iyo Germany, Paraguay ayaa soo baxday, wax la yaab leh ahayd. Faransa iyo Sweden, Faransa soo baxday, wax la filaya ahayd. Canada iyo Netherland ayaa dheelay, ne South Africa iyo Canada dheelay, inay Canada soo baxday wax la iska filaya ahayd. Morocco iyo Portugal, no fucking way. Morocco iyo Netherland inay Morocco soo baxdo wax la filaya ma ahayn. Portugal iyo Croatia inay Portugal soo baxdo wax la filayay ahayd. Spain iyo Australia, no way. Spain iyo markaa runtii Austria inay soo baxaan Spain wax la filayay ahayd. USA Bosnia inay USA soo baxdo wax la filayay ahayd. Belgium iyo Senegal inay Belgium soo baxaan wax la filayay ahayd. Brazil iyo Japan inay Brazil soo baxaan wax la filayay ahayd. Cote d'Ivoire iyo Norwayna inay Norway soo baxdo wax la filayay ahayd. Mexico iyo Ecuador inay Mexico soo baxaan wax la filayay ahayd. England DR Congo in ay soo baxaan England wax la filayay ahayd. Kulmada dhibnaad waxaa waaye Argentina Cabo Verde, waxaa la filayaa inay Argentina soo baxdo. Hadday Cape soo baxdo, mucjisa ay noqon doontaa. Australia Egypt, waxaa la filayaa inay soo baxaan Egypt. Hadday Egypt haraan, waxay noqon doonaan mucjiso. Switzerland iyo Algeria, waxaa soo baxday Switzerland oo Algeria waa hartay. Colombia iyo Ghanane waxaa la filayaa labadaba in mid un uu ka soo baxo halkan. Bal waa arki doonaa waxaa dhici doono haddii markaa runtii Allah awoodda leh uu ka raali ahaado. Sidoo kalena sacbyaalow, waxyaabaha cajabta badan waxay tahay ninka ay leeyihiin Luka Modric saddex koob oo wuxuu ku guuleystay Croatian League, laba koob oo Croatian Cup, hal koob oo Croatian Super Cup, afar oo La Liga ah, right, laba koob oo Del Rey ah, shan haye shan Spanish Super Cup ah, lix Champions League, shan UEFA Super Cup ah, afar FIFA Club World Cup ah, FIFA International Intercontinental Cup oo hal ah. Sidoo kale World Cupkii 2018 labaadii ku dhamaysteen, saddexaadii ku dhamaysteen, kii xigan 22-da Ballon d'Or winner waaye oo 2018 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Luka Modric waqti iyo way qurux badan oo qaatay. Waxaan sugnaa waa ciyaaraha soo aadan haddii Ilaahay yiraahdo waay. Asxaabtay qaali, markaa jeclaysan muuqaalkayga la kusoo koobo haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaal like sar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin Taag Beel.